Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Jimcatul mubaarak dhammaan saaxiibada Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysa. Maanta waxaan idiin hayaa barnaamij aad iyo aad u xiiso badan oo aad la yaabi doonta. Barnaamijkani wuxuu daba socdaa weerarkii lagu hayay Digil iyo Mirifle iyo shirarkii isdaba joogga ahaa ee lagu qabtay magaalada Muqdisho oo isbeddel weyn ku yimiday, iyo Habargidir oo Abgaal god 12 baaca intay dig ku siisay iyadu ka boodday. Ninka Abgaalahana godkii ayuu weli dhex jiifaa. Waaya, qodobkaas ayaan isdul taagaynaa. Share-ta, like-ta iyo follow-da iyo subscribe-ku lacag maaha, hawshiina qabsada. Waayahay, waxaa laga yaabaa wax yar inuu dheeraado beryaha kan, fideoya dheeraada ay bartay, laakiin mawduuca marka aad rabto inaad si deep leh uga hadashid, waxaa weeye waa in dadku muxuu ahaytay xoogaa ay dul qaataan oo wax yar uu dheeraan karaa. Waayahay, sidaad la socoteenba, maalin dhoweyd magaalada Muqdisho waxaa ka soo muuqday odayaal sheeganaya odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye, laakiin Habargidir Abgaal ah. Sidoo kale dad iyaguna agaasimayaal lagu sheegay oo ka socda maamulka gobolka Banaadir oo Madaala soo abaabulay ayaa iyaguna soo muuqday. Dadkaasi waxay u hanjabeen oy caayeen oy aflagaadeeyeen beelweynta Digil iyo Mirifle, iyagoo daba jooga xildhibaano taageeray dad shacab ah oo gobollada Bay iyo Bakool degan oo markaasi yidhi: "War annaga Masar iyo Etoobiya markay noqoto waxaan dooranaynaa Etoobiya." Dadkaas walaalaheena waxaa weeye iyadoo shaatigii dowladda federaalka Soomaaliya, kii maamulka gobolka Banaadir iyo muxuu ahaytay magacii qabiilka Hawiye la wato ayaa la weeraray. Annaga waxaana la yidhaha Karanle Hawiye Mursade war nagama hoos baxo. Durbadiiba waxaan garannay meesha lagu socdo. Kulankaas ka mid maanaan ahayn, goobjoog maanaan ahayn, naloo kagama yeerin oo waxaa weeye inaanan yeelin waa la ogaa Digil Mirifle ha la weeraro. Saasay taa waana laku been abuurto. Nin baan fiidiyowga ka dhex arkay ay lee yani dhahaya anigoo curadka ah. Waxaan idiin caddaynayaa oon soo xaqiijiyo 100% idiin sheegaya ninkaas inuusan Mursade ahayn, Karanlaha kalena ahayn. Marka waxaa weeye mid iyaga ah oo feegay meesha soo istaajiyeen oo ahaa. Qof Karanle Hawiye ah ama xataa Mursado ah oo kulankaas odayaasha ka qayb gashay ma jirin. Waayahay, annagu markaan aragnay arrinkaasi inuu yahay arrin khalad ah, waxaa weeye oo beesha Hiraab Daame ay ku tallaabsatay, durbadiiba waanu ka hadalnay. Fideogeyga waa daawateen intaan aniga macaamiisha ah. Xasan Cali Khayre ka hadlay, waxaa weeye rag odayaalaha ka hadlay, activistiyaal kalaa ka hadlay. Waxaa weeye beesha Mursade uma kala harin, waxayna si toosa u diiday in magaalada Muqdisho loogu hanjabo beesha Digil iyo Mirifle. Magaalada waxaa weeye waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Annaguna haddana waxaan nahay dadkii deegaanka ahaa, gooflayaashii baan nahay. Si gaara ayaan uga damqanaynaa. Marnana siyaasadda beesha Mursade ma ahan in magaalada Muqdisho dadka loo sheegto, taas oo keeni karta in magaalada dadku ku kalsoonaan waayo, ugu dambayna ay maqaamkeeda iyo caasimadnimadeedaba weyso. Daraad ayaan faahfaahiyey waxyaabaha howlahaas ay nimanku qabteen yacni ka dhalan kara. Waayahay, waxaan marka insha Allahu tacala tusi doonaa laba muuqaal. Muuqaalka koowaad waxaa weeye saddex muuqaal aan dhaho oo kooban, aad u yaryar. Muuqaalka koowaad oo daqiiqad ka yar waxaa weeye horta waxa kelmadihii la yiri qaar ka mida oo weliba aad loo soo maarata aan u soo koobay. Waxaa weeye waxaan malaynayaa saddex nin hadlaysan, nin positive weeye, labana waxaa weeye war negative ay sii deynaya. Kaas waa kow. Hadalkaas markaan idin tuso, waxaan ku xijin doonaa raaligelinta ay bixisay beesha Habargidir oo iyadu isdhaqday kadib markay aragtay inay god 12 baaca dig ku tiri, Mursadana meesha uu ka booday. Mursada markuu hadlay, Habargidir durbadiiba caqliga dawacaday leedahay. Ogaada, caqliyara Habargidir laguma xanto, laakiin ku talagal iyo ogaan bay wax ugu yeeshaa. Durbadiiba way isdhaqeen, way boodeen. Digil Miriflow soorgii dheheen, warkii ka soo yeerana waxaa weeye raaligelin bay ka bixiyeen. Qodobka kusii xigana wuxuu noqon doonaa, muuqaal kusii xigana wuxuu noqon doonaa isaguna beesha Digil Mirifle oo iyaduna aqbashay raaligelintaas. Kadibna waxaa weeye falanqaynta ayaa sii wadi doonaa. Waayahay, marka ugu horreysa marka bal horta aan idiin sii daayo muuqaalka laga baxshay raaligelintaan ku bilaabaynaa. Muuqaalka laga bixiyey, muuqaalka raaligelinta laga bixiyey ayaynu ku bilaabaynaa. Ee bal daawasho wanaagsan.
Waxaan ugu baaqaynaa shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay isku soo baxaan, guryahoodana ugu galaan oo ayaga ay iska qabtaan.
Etoobiya iyo Soomaaliya ebedkood xabad isku firmayin. Etoobiya waxay ahayd cadowgeyna, ebedkeeda cadowgeyna yahay Etoobiya, haddana waa cadowgeyna. Inaan marka cadowgeyna anagu ammaano, magaca Soomaalidana uu naga dhexeeyo.
Bixiyayaashima mushaar bixiyayaashima muragembiisku meteshin ma qabataa? Muslin madax bannaan miyaad manaafakoy ku meteshin riirowkoy manaafaqowkoy banaan miyaad?
Waayahay, waxayna tahay muuqaalkaas inaad daawateen xanafta leh oo amarka uu ku bixinayo ilaa Axmed Diiriye oo ah nin Habargidir ah in maaragtay Digil Mirifle guryaha loogu daato. Waayahay, waxaanu ku xijinaynaa Ilaahay idinkiis muuqaal kale oo markaasi ah kii raaligelinta ay ku bixisay beesha Habargidir isagana.
Waxaan rabnaa apologies-kaas inaad naga aqbashaan, oo haddii aad dhibsateen cid aan baarlamaan ahayn in laydinku abaabuloy idiin jawaabtay, raalli inaad ka ahaataan.
Bismillaah. Waxaan rabnaa oo maanta shirar badan oo dhacay oo maalmaha isdaba jooga yaan wixii aan ku soo koobnay oon ku heshiinaan rabnaa inaan halkan ka sheegno. Waxaan ku heshiinay in dadka annagu aan matelno, walaalaha reer Koonfur Galbeed, waxyaalo badan oon u qalmin inay ka soo gaareen. War murtiyeedkii meeshaan ay ka sheegeenna markaan akhrinoon wax turxaana inaysan ku jirin. Waa laga yaabaa dhowr iyo 20 qofood ee wararka qaar in uun si xaadeen, laakiin walaalahaas waa walaalihii baarlamaankan difaaceeda number one u ahaa jiray, waa walaalihii sharcigii difaaca Turki baas mareeyey, waa walaalihii number one ka ahaa heshiiskii looga hortegayey isku daygii MOU-ga markii la sheegay halkan qaraar ka soo baxay, dadkii ugu horreeyey ee u taagnaa har iyo habeen weeye. Waxaan qaadannay waxyaalaha qaar ee social media ka baxay inaysan mudnayn. Waxaan qaadannay waxyaalaha qaar ee walaalahu annaga naga soo jeeda ee walaalahaas gaaray inaysan meesha ku jirin. Walaala Etoobiya lagu nasbeeyo, Etoobiya u shaqaynayaan la leeyahana inaysan ahayn, walaalo difaaca dalka nooga horreeya inay yihiin. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa inaan halkan ka soo jeedinno in ummadda Soomaaliyeed haddii baddeeda iyo barrigeeda lagu soo xadgudbay in lagu difaaci karo midnimo, ee inaan tafaraaruq lagu difaaci karin. Waxaan isla qaadannay walaalahaas inaan raalli gelinno. Walaalaha aan afkooda ku hadlaynana waxaan rabnaa in social media maanta ka bacdi wararka xanaftale la joojiyo. Haddaan nabadoon leennahay iyo haddii maamulada nooc kastaba haatee xilal muxuu dad badanoo xilal haya ayaa warar badanoo deelqaafa ka dhaceen. Arrintaasaan daba joognaa. Waxaan rabnaa walaalahaas reer Koonfur Galbeed inay raalli ka ahaadaan.
Ninkaas waa nin Duduble ah oo ugaasyada beesha Duduble ah. Ninka ka horreeyey ee hadlayana wuxuu ahaa nin Habargidir ah. Waxaan ku xijinayaa muuqaalka kale ee isaguna ah xildhibaanada muxuu ahaytay Digil Mirifle ama reer Koonfur Galbeed oo qaatay raaligelintii beesha Habargidir.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Marka hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahaddi iska leh. Sidaad u jeedaan, maanta xildhibaano baarlamaanka federaalka Soomaaliya ka mid ah iyo sanataro oo matala maalmahan odayaashii hadlayey oo maaragtay sida qaldanaa ay wax ka qaldamayn. Sidaan ka warqabno hadda walaalaheen waxayna siiyeen raaligelin buuxda. Anoo ku hadlaya magaca xildhibaanada iyo sanatarada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaan ka guddoonnay raaligelintaas, waan ka aqbalnay, waana ka oggolaannay. Waxaan kula dardaarmayaa bulshada Soomaaliyeed inaysan kala fogeynin, dad walaalo ah oo aan marna kala fogaanaynin, dowlad dhiska Soomaaliyana iskala soo qayb qaatay, diyaarna u ah difaaca iyo qarannimada midnimada Soomaaliyeed. Dadka warxumatashiilkaas ka shaqeeyeyna waxaan leenahay Ilaahay idin soo hanuuniyo, wanaagga iyo dowladnimada Iyo isla jirka iyo bulshada Soomaaliyeed ee walaalaha ana inaan ka wada shaqeyno ayaan shalayna diyaar u ahayn, haddana diyaara u nahay. Sida hore loo sheegay, walaalahay igu horreyna u sheegeen, xildhibaano 25 xildhibaan ah oo matalaysay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa hadashay. War-saxaafadeedkoodiina wax xanafle kuma jirin, si wanaag lehay u hadleen ayagoo la dareenka shacabkoodii ka hadlaayay. Wax qadafa ama wax dowlad kaleoo lagu taageeraya meesha kama muuqanin, laakiin dad baa waxay u arkeen fursad ee Soomaali ku kala fogeyn karaan, dadaa waxay u arkeen fursad ay ku abuuri karaan beelo Soomaaliyeed oo walaala in la kala fogeeyo. Dad baa meeshan marka la hadlaya waxaa hadashay xildhibaano reer Koonfur Galbeeda oo shanta beelooda. Dad baa fursaddaas inta ka faa'iidaystay waxay u bedeleen reero gaara oo Soomaaliyeed. Marka almuhiim, si buuxdo ayaan ku aqbalnay raaligelinta ee ka timaada xildhibaanada, maadaama mas'uuliyiintii matalaysa ay yihiin odayaasha.
Abgaal Ismaanow, waxaa weeye horta mid waa caddaatay, mid kalena waa beenowday. Mid waa beenowdayo magaaladan Muqdisho in badan ayaad ku celceliseen ood idaacadaha ka dhahdeen gogolaan nahay, beydka unukaale saanaan nahay. In badan ayaad ku celceliseen, 20kii sane ama 30kii sano lasoo dhaafaad ku celcelinayseen, iyadoo warkaas oolba been ahaa, laakiin maanta yacni practically ayaad u beeniseen. Sababtuna waxay tahay qofku waxa uu leeyahay wuu u naxaa, wuu u naxariistaa. Gogoshiisa qofka la joogaa dadka ma dhagax tuuro. Waxaa weeye adigoo magaaladii Muqdisho gogolaan ah, dadka anaa ku hayo weligaa dhihi jiray, inaad intaad meel soo istaagto aad tidhaahdo guryahaan ugu daadanayaa dadkii Soomaaliyeed aad leh gogolaan u ahay, ama mid muxuu ahaytay hadday gubatay haddaysan guban aan waxba ka gelin agtaada ka yidhahdo guryahaan ugu daadanayna, horta waxay ku tusinaysaa inaadan waxba lahayn ood been sheegaysid. Ciddii iska lahayd magaaladaana way caddaatay, waa midda caddaataye oo waa beesha Murursade ee goofta inta badan leh. Sababtoo ah waxaa caddaatay cidda ka naxaysa magaaladaas, cidda Soomaalida gogosha u ah, cidda doonaysa in ummadda Soomaaliyeed magaalada aan lagu dhibaatayn, cidda doonaysa inaan Muqdisho maqaamkeeda weyn in ay tahay only Murursade. Waxaa weye taasuna waa caddaatay, ummadda Soomaaliyeed ayaana markhaati ka ah. Weliba waxaan weydiinayaa, bal hadda in badana isku dheganino warabgaalow, adinka laftirkiina anaa idin soo dejinay, bal baqbaqdan joojiyo, warkaan muddo badan aad wadeenoo muxuu ay tay aan cidna idinka daba hadli jirin idiin suurtageli maayo. Balukaasha waa tan lahayn sanadihii lasoo dhaafay. Bal marka adigu taad fikirtaan nin magaalada ninkii muxuu ahay dadka kusoo dhaweeye ah oo gogosha ahay ah, dadka ma dhagax tuuraa? Martidiisa ma dhagax tuuraa? Caasimadnimadeedii muran ma geliyaa? Waxay la tahay maya. Ninkaas ummadda Soomaaliyeed magaalada ha u sinaato, dadku dhama ha joogo, cidna yaan lagu duulin lehsa, miyuusan milkiila ahayn? Ummadda Soomaliyeed ka jawaabaysa. Abgaalow, waxaan ku leeyahay walaalkay, in badan ayaynu kaaga dignay oonu ku niri warni xoogaa sumcadaad leedoo Soomaalida markay isu timaado Abgaal hala doorto markii la yidhaha cidna gacanta ma taagto oo ma tiraahdo oo lama aamini karo. Sumcadaad leedahay, walaalaha Habargidir meeshay iyagu isgeeyeen yay ku geyn. Walaalahan Habargidir waxaa weeye waxaan ognahay macal asaf 20kii ama 30kii sanoo lasoo dhaafay inay Soomaalida tuurya kala daaleen, meel walba ay muxuu ahay ku gardaroodeen, ay qaab gardarraa ku tageen. Maanta la odhan karo 18ka gobol ee dalka Soomaaliyeed 13 ka mida Habargidir waa ku aasanta marka shanta waqooyi laga reebo. Intana mid ay tabliiq iyo haddii Alla kuu roon yahay diin faafin u tageen ma jirtee. Waxaa weeye iyagoo weerarka oo dadku isdifaacayay ku dhinteen. Haddana hal tuulo oo saa'id ahoo dhulka awoyaashood ku beeray aan ahaynna ma haystaan. Waxaa weeye marka taas waxay ka dhaxleen dad la'aan iyo deeq la'aan iyo sumcad la'aan. Walaalaheen Soomaaliba aaminto. Waxaa weeye marka nimankaasu booskii iyagu ay ku jireen bay weligood ku taamayeen. Abgaalow dalaq inay idinku siiyaan. Abgaalku 30kii sanoo lasoo dhaafay Mursaduu la mid ahaa, qabiil uu ku duulay ou qabsaday ma jiro. Waxaygaa deequ joogay, annaguna sidaasaan ahay. Laakiin maanta ood Abgaalow madaxweynihii Soomaaliya ta oo intaasoo jeer waxaa weeye nabad jacayl iyo sumcad madaxweyne lagugu siiyey, Inaad meelo soo istaagto ninkii muxuu ahatay garaafaysnaa ee laguu laqimo, dadka guryaha loogu daato, ee aad adigu taraygarayso weliba inaad gobolka abaabusho oo muxuu ahaytay agaasimaasho aad bannaanka soo dhigto ood bannaanbax weyn ku sii tashanaysay, caqli xumo iyo dabaalnimay kuu tahay. Jareerti caqli jareereedka laydinka sheegayo bannaanku yaallaa maanta. Cay haw qaadane, canaan u qaado. Halaba naas dheer baa idin dhishaa layidhaah. Caqli 6 saac waaye soo lama dhaho walaalhan jareerta sooma dhahan. Waxaa weeye caqligeeda ka muuqda 6da saac imaanayay. Bahashan iska baandheeya. Digil iyo Mirifle waa laydinku diray, farsoonkana waa laydinkaga booday. Waxaa weeye iska baandheeya, waxgaradkiinu ha hadlo. Walaalkaa waxaa la yidhi candhuuftaadu hadday ku dhacdo calaa cashaadu haddaba taalo. Walaalo raalli ahaw, ka tirtir, ka tirtir haddaad rabto inaad sumcad sii yeelato. Haddii kale waxaad tegi doontaa ninka abgaalkaahu markuu soo istaagay yidhaha madaxweynahan rabaa in hoos la iska qajarufto, Soomaalidu tiri hayaay hayaay, taasaa beri la yidhaha guryahaada kugu daadayna. Waxaa weeye sumcadiina haddii Alla kuu roon yahay soo ceshta. Aad iyo aad ma uga fiirsada hawsha. Annaga in badan idiin sheegnay, markii annaga idinka aqoon badan, annaga idinka aqoon badan, magacay wata annagaa leh. Soo gidire kale lama gidiriga kale la soo maaha. Annagaa idinka aqoon badan, annagaa la deganoo ododaag la ah, waa walaalaheen, wax badan ay ku fiican yihiin aa jira. Laakiin waxaa weeye alaabtaas muxuu ahatay suldaarka way yaqaanin. Weligii markaan idin dhahno war Abgaalow baa xoogaa u kaadaysiin, waa isku kaanya diraysaan, waa isku kaanya diraysaan dhihi jirteen. Taas laftirkeeda caydinku ah, sababtoo ah owrtaa la isku diraa. Geela wiilasha yaryara kurayadu owrta waxaa weeye waa isku diraan, laakiin dad iskuma dirmadii. Qofka markii wax loo sheego waxaasuu gedgedinayaa, hadday loo jigtaan uu ku daaltegayaa, haddaysan ahayn laxuule war rufyaan oo iska tag. Ma fahamta? Waa la isku kaanya dir, inaad isku kaanya dirtaad rabtaa. Bal hadda un ha soo qorin intaa tanna qaata. Waxaa weeye raaligelin waa inaad ka bixisaan foolxumadii meeshaad aad ku samaysay. Digil Mirifle aad raaligelisaan. Etoobiya dalkan waxaa weeye difaac ka difaacideeda waa laydinka badsado, waad ogtihiin, waad og tihiin. Xaal marka lagu dagaalamayo Abgaal Ismaan 99% iyo Sacad dowladdeeda socday. Habargees kale calaa ka sheego, Saybaan, Cayr, Duduble, Saruur, Mursadaha oo dhammaantii ah 100% ah. Intaas waxaa weeye dadkii dagaalamayey oo Xamar ka saaray Itoobiyaanka weeyaan. Laakiin adinka oo Abgaala iyo nimanka Sacad oo dee Alla kuu roon yahay, kolli dee Xuseen Caydi oo dowladda la socdana uu hoosta ka riixayay, Cabdi Qaybdidoo marka hore intuu maxaakiimtii dagaalka la geli waayey oo xoogaa munaafaqeeyey, keligii meesha ku haray gaar loo garbaashana uu isaguna muxuu ahay caraysnaa. Waxaa weeye Itoobiyaankii soo hogaamiyey Xamarna baa kala soo geliyey, qayb buu Sacad uu ka yahay. Ogaada, annagu Xamaraan joognay, raggii beledka difaacana ka mid baana. Runtaa idiin sheegayna, Itoobiyaanka u diiday magaalada inay muxuu ahayd say doonaan ka yeelaan, annagoon weliba maxaakiimtina ahayn oo maxaakiimta anigu argixisaan u aqaana, maxaakiimna ma ahayn. Itoobiyaankii muxuu ahayd raggii dalka ka celishana ka mid ahaa. Waxaa xoogaa nahay waxaan maaragtay wax taariikh oo saxa loo bedeli karo. Waxaa weeye marka Etoobiya dalka celinteeda dulucdu halkaas weeyaan. Waa laydinka badsaday oo dadka u dagaalami jiraa dalkan jooga. Itoobiyana cid jecel ma jirto, cidna ma shaabaday kartaan, saxaafadna waxba kama taqaanaan, siyaasadna ma garanaysaan. Allihin alle sumcadiina ha baabi'ina ee hadda raaligelin ka bixiya wixii foosha xumaa ee laydinku tire, laydin laqimay dadka ood wadaagta idinla ah. Walaalayaal, waxaa weeye raaligelin siiya Digil Mirifle. Waxaan leeyahay hadda waxay ila tahay maanta waxaad joogtaan libaax nin ganay iyo nin galladay kala og ahay, ninka kula dhashay, ninka walaalka kuu arka, ninka muxuu ahaaytoy colays in lagu saaro aan rabin, ninka doonaya inaan laguga xadgudbin, dhibaato inta hore kuugu ekaato, maanta waad garanaysaa. Ninka doonaya inuu muxuu ahaytoy 94 iyo 95 iyo 96 wixii Baydhabo ka dhacay dib kugu soo celiyo, ninka rabana waad ujeedaa. Waxaa weeye dalka nimanka sameeya madaxdu waa adinkee, isbeddel aan idinka rabaa. Hada bila tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi